80 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa xaflad ballaaran lagu qabtay holka Reer Sea Plus ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas uu ka qalinjabiyey kuliyadaha shareecada Islaamka, caafimaadka, maamulka iyo maareynta, horumarinta bulshada, xisaabaadka iyo weliba kombyutariska ICT. Waxaana munaasabadaas oo iyadu ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeya waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, barasaabka gobolka iyo madax kale, iyo weliba mas-uuliyiin saro ka socda faracyada jaamacadaha Golis ee gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, iyo weliba maamulka iyo hormoodka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiin iyo martisharaf aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay chancellorka jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Axmed Maxamed Axmed ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydaasi iyo weliba jaamacadda Golis.
Waxaa maanta ka qalin jebinaya 80 arday. Waxay soo qaateen aqoon habaysan oo laga arki doono, horena looga arkay saaxadda gobolka. Waxaan halkan ka qirayaa, ka xaqiijinayaa inaad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee u degsanaa jaamacadda Golis. Iminka laga bilaabana waxaad xaq u leedihiin shahaadada heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadeed, bachelor degree. Jaamacadduna sidaas ayay idinku guddoonsiinaysaa. Guulaysta, guulaysta. Fariinta u dambaysa ee aan ardayda u dardaarmayo, in badan baynu soo wada joognay, waxaa laydin rabaa inaa ummadda muslimiinta wax u qabataan. Jaamacaddu waxay bixisaa deeq waxbarasho, waxay ka qayb qaadataa baahiyaha bulshada iyo adeega bulshada.
Waxaanu caddaynaynaa un inay jaamacadda maanta Golis ka baxayaan 80 arday oo ka kala qalinjebiyey xeelay 7 kuliyadood. Dhammaan ardaydaas oo ka kooban kuliyadaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay xeelay guusha aad gaadheen. Waxaan hubaa muddadii 3da sannadood ahayd aynu soo wada joognay oo aan ku kalsoonahay dadaalkiinii iyo kartidiinii. Runtii waxaan idinku hambalyeynayaa guusha aad gaadheen.
In aynu u soconno dhankii wanaagsanaa, insha Allahu tacaala, ina ardaydu noqon doonaan kuwa beritoole ka midho dhaliya riyada iyo yididiilada iyo hanka uu leeyahay waddanka Somaliland.
PhD da goobaya astaantoodu waa gaare, goobaha cilmigu yaallo iyagaa ka gaar yeelan, ka sarreeya oon gaabin. Gallad Eebbe, gallad Eebbe mahadiise. Jaamacaddu Golis weeye, jaamacaddu Golis weeye.
Ay ku qalan jebinayaan 80ka arday ee ka socda kulliyadaha kala duwan. Iyaga ugu horreyn waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halku dhig baan leeyahay waxa weeyaan: giddi reer Sanaagow, aynu goolka dhalinee, ballanteennu waa xaggee? Ballanteennu waa Goolis.
Ardaydaydu jaamacadaha Sanaag bay dhigtaan, halka rag kale oo reer Sanaagihii oo ay Golis ugu horreyso, halka dad kale oo reer Sanaagihii ay ardadooda u diraan gobollo kale iyo meelo fogfog.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi qalinjibinta halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muruud iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Somtel ujeedkeeda koowaad waxa weeyaan in bulshadeeda ay la wadaagto wax walba oo ay qabanayso, adeegyada ay bixinayso. Sida maanta ka muuqata, waxaan bixinaynaa lifekii oo meel kasta laga daawanayo qalinjabintiina. Waxay noo fududaysay shirkadda Somtel. Taasna waxa weeyaan horumarka iyo ila jaanqaadka aynu hayaanka xagga tiknolojiyadda aynu kor soconayno.
U hambalyeynayaa ardaydan soo gaadhay maanta heerkoodii koowaad ee jaamacadda. Waa xaalad runtii aan dareemi karo, qof kastoo ardaya soo mara uu dareemi karo dhibka iyo rafaadka ay leedahay heerarka waxbarasho ee lasoo marayo. Runtii ardaydan halkan soo gaadhaa waa miidii baan odhan karaa.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Cilmiga aad barateenna uga faa'iideeya ummadda.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Golis ee gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, Doctor Cabdi Xuseen Gaas iyo Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, kuwaasoo dhinacooda ku nuxnuxsaday tayada waxbarasho ee jaamacadaha Golis, iyagoo dhinaca kalena hambalyo iyo bogaadeen u diray ardayda qalin jabinaysa.
In ay tahay jaamacadda keliya ee Kismaayo anywhere aad ka helayso dadkii ka baxay oo ay ka qayb galeen dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Waa jaamacadda keliya ee la qiimeeyo internationally, adduunyada ay qiimeyso. Kale waa jaamacadda keliya ee gobol kasta ku taala. Waxaan kaloona sameynay masters degree-geeyo, waanu ka wada jebinay jaamacadahoo dhan. Why? Waxaan doonaynaa inaan aqoonta fidino.
Taasaa ayaanu doonaynaa. Masters degree-ga ha ilaabina, website-ka jaamacadda gala. Congratulation, congratulation.
Golis waxay idin ballan qaadaysaa inay mataqaana haddaad tihiin reer Ceerigaabo idinla shaqayso wax walba oo loo baahan yahay oo loo tegi lahaa. Waalidiinta waxaanu kula talinaynaa, maadaama hadda laysa soo gaadhay oo isku mid la yahay gobolladii Somaliland, maanta aanay waxba isdheereen, inay maalgeliyaan oo joogaan dal magaalada.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi qalinjebinta halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muruud iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Muhiima cilmigaad barateen inuu wax ka bedelo noloshaada, fikirkaaga, ama qofku siduu u fikirayo, caa'iladaada ama faamiligaaga, magaaladaada, gobolkaaga iyo guud ahaan Somaliland leeyahay ma jirto. Marka waxaan kula talinayaa 80-kan arday ee maanta halkan ka qalin jabinaysa in ay ku xisaabtamaan iyo arrintaa iyada ah. Hambalyo.
Hambalyaynayaa ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Golis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wixii la idin baray Allah idinku anfaco. Golis waxaan kula hambalyaynayaa oon leeyahay scholarshipka ay siiyeen ardayda.
Waxaana halkaasi agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland iyo barasaabka gobolka iyo madaxda jaamacadahaasi halkaasi shahaadooyin ay ku guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabisay kuliyadahaasi. Waxaana dufcaddan ay noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa faraca jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.